Kulanti wanaagsan daawadayaal, war degdeg ah. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iminka gaaray magaalada Jabuuti ee caasimadda waddanka Jabuuti. Maxaa ka jira in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo kula kulmayo halkaasi inta aan la gaarin munaasabadda aasaaska Jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliya oo dhammaantood ay kaga qaybgelayaan magaalada Carta ee waddanka Jabuuti maalinta beriya? Ismaaciil Cumar Geele ayaa door weyn ka qaadanaya sidii uu u heshiisiin lahaa siyaasiyiinta kasoo jeeda beesha Hawiye oo ay ka mid yihiin madaxweyne Xasan Sheekh oo xilligan kursiga ku fadhiya, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Xasan Cali Kheyre. Dhowrkan siyaasi ayaa lagu wadaa in Ismaaciil Cumar Geele uu kulan la yeesho, weliba si gaargaara, mid walbana uu si gaara ula kulmo, si madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ula heshiiyana uu kala shaqeeyo. Xasan Cali Kheyre iyo Shariif Sheekh Axmed waxaa la aaminsan yahay inay yihiin labada siyaasi ee dhexli doona madaxweyne Xasan Sheekh. Sida awgeed waxaa la leeyahay labada nin maadaama ay si kulul u karkarinayaan mucaaradnimada madaxweyne Xasan Sheekh, waxa uu doonayaa inuu si soo dhaweeya madaxweynaha iyo sidoo kale labada nin. Waa soo koobaynaa faahfaahin ku saabsan safarka madaxweynaha oo waxyaabo badan ay ku hoos qarsan yihiin ayaan soo koobaynaa. Sidoo kale wararkeena waxaa qeybka madaxda maamul goboleedyada ayaa gebi ahaanba iska diiday inay ka qayb galaan maalinta beriya in xuska ama munaasabadda lagu qabanayo magaalada Carta ee waddanka Jabuuti, halkaas oo lagu xusayo munaasabadda aasaaska waa 25 sano guuradii kasoo wareegatay markii dib loo aasaasay Jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliya oo madaxweyne ka noqday Cabdiqaasim Salaad Xasan. Sidoo kale Cabdiqaasim ma ka qaybgeli doonaa? Waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya ee 2002-dii ilaa 2004-tii, sidoo kalena ahaa ninkii markii la aasaasayay Jamhuuriyadda saddexaad madaxweynaha kasoo noqday. Waa soo koobaynaa qodobadaas oo idil ayaan eegeynaa. Waa 29-ka bisha Oktoobar sanadka 2025-ka. Haddii aad ku cusub tahay kanaalkeena, kusoo biir si aad u hesho wararka iyo macluumaadkan halkaan kusoo gudbino. Aan ku bilowna madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan ka ambabaxay magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya ayaa dhowaan gaaray magaalada Jabuuti ee caasimadda waddanka Jabuuti. Inkastoo aan weli lasoo bandhigin sawirada saxda ah, haddana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lasoo warinayaa inuu markaasi gebi ahaanba safarkiisa uu qotomo arrimo dhowra. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu casuumaad ka helay waddanka Jabuuti maadaama uu yahay madaxweynihii Soomaaliya, waxaana halkaasi uu kaga qaybgelayaa in aasaaska Jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliya. Goor sii horreysay ama shalay waxaa gaaray magaalada Jabuuti ee caasimadda waddanka Jabuuti madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Kasii hor waxaa gaaray ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Kheyre oo labaduba ku sugan Jabuuti ayaa waxaa la filayaa inay kulamo la yeeshaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Si gaargaara ayay marka ugu horeysa waxay la kulmayaan madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Sidoo kalena waxa ay si wada jira dhammaan saddexda hogaamiye, waa Kheyre, Shariifka iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud, ay la wada yeelan doonaan madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Kulankan ayaa waxaa lasoo warinayaa inuu yahay mid la doonayo in lagu heshiisiiyo siyaasiyiinta kasoo jeeda beesha Hawiye ee ay isku dharaga yihiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana wararkaan helnay ay tilmaamayaan in madaxweyne Xasan Sheekh uu ka codsaday madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele in uu markaasi aqbalo ama raggaasi uu ku qanciyo inay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la heshiiyaan, maadaama uu xilligan u arko ragga sida weyn uga soo horjeeda, sidoo kalena dhaliilihiisa si toosa oo aan gambasho lahayn u naqdiya ama kaga hor yimaada. Labadan siyaasi ee Kheyre iyo Shariif Sheekh Axmed ayaa loo arkaa laba siyaasi oo markaasi magaalada Muqdisho kasoo jeeda. Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu kursiga waayana ay dhaxli karaan sida la aaminsan yahay, haddii beesha Hawiye ay mar kale madaxweyne dalka ka noqonayaan. Sidoo kale Shariif Sheekh Axmed ayaa loo arkaa si gaar ah inuu yahay siyaasiga bedeli kara madaxweyne Xasan Sheekh, maadaama uu taageero buuxda ka haysto qaar ka mid a xubnaha beesha caalamka iyo sidoo kale arrimaha gudaha ee Soomaaliya, gaar ahaan Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo iyagu u arka inuu yahay siyaasiga keliya ee ay ku bedeli karaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba intaa marka laga yimaado, ma aqbali doonaan Shariif iyo sidoo kale Xasan Cali Kheyre inay la heshiiyaan madaxweyne Xasan Sheekh, gaar ahaan arrimo la xiriira in doorashooyinka madaxweyne Xasan Sheekh oo u qabsado sida uu asigu doonayo, ama doorasho kaligii taliynimo ama doorasho asiga u gaara oo dabcan shaatigeeda uu isku sii jimeeyey, waa sida uu doonayo inuu dalka uga qabto doorasho uu keligiis u gaar ah, waa sida ay hadalka u dhigeen ama ay diidan yihiin. Dastuurka ayay sidoo kale ka mid a waxyaabaha ay isku hayaan siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ee uu hogaamiye.
Madaxweyne Shariif iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Jabuuti oo asigu la aaminsan yahay inuu yahay siyaasigii, waa siyaasi keligii taliye ah, sidoo kalena siyaasigii isku daya ee inuu mucaarado, sidoo kalena waddanka Jabuuti kasoo baxa afka ciidda u dara ama xabsi geliya ama si qarsoonidii ku dila, ayaa waxa uu xilligan ka shaqaynayaa sidii madaxweyne Xasan Sheekh oo waddanka usii joogi lahaa, siyaasiyiinta kalena ay u noqon lahaayeen kuwo dibad jooga oo laga ilaaliyey inay Villa Soomaaliya mar kale ay dib ula wareegaan. Hase yeeshee lama oga sida siyaasiyiinta mucaaradka ay ku aqbali karaan in madaxweyne Jabuuti ay kala hadlaan arrimaha la xiriira doorashooyinka, iyadoo la aaminsan yahay ama uu yahaba ninkani nin keligii taliye ah oo doorasho aan la geli karin ama waddankiisa aan doorasho hufan aysan weligii ka dhacan tan iyo 1999-kii oo xilligaasi uu madaxweyne ka noqday. Ninkan ayaa sidoo kale Soomaalida dhibaato ba'an u geysta oo qabiilo Soomaaliyeed ayaa tabasho ka qaba. Waa ninka keenay barnaamijka 4.5-ka ama 4.5-ka sida la aaminsan yahay. Sidaa awgeed waxaa la aaminsan yahay ninkani inuu dhibaato ba'an dadka Soomaaliyeed u geystay oo uu tallaabooyin kale oo dadka kala geyn kara uu qaaday xilligii dowladdan la aasaasayay. Wixii soo kordha, akhyaaray, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Haddaba kulanka Shariifka iyo sidoo kale Xasan Cali Khayre iyo madaxweyne Xasan Sheekh iyo madaxweynaha Jabuuti oo geesa, wixii kasoo kordha waan eegeynaa. Heshiis ma la gaari doonaa? Ninkan ma aqbali doonaa siyaasiyiinta mucaaradka waxyaabaha uu sida gaarka u doonayo? Waan eegeynaa wixii soo kordha, adiguna isha ku hay halkan. Ugu dambeyn, haddii aynu eegno madaxda maamul goboleedyada qaar ka mid ah ayaa waxaa lasoo warinayaa in markaasi ay qaadeen tallaabooyin la xiriirta inay iska diidaan inay ka qayb galaan shirka markaasi lagu qabanayo magaalada Carta ee waddanka Jabuuti ee lagu xusayo 25 sano guuradii kasoo wareegatay markii dib loo aasaasay ama dhidibada loo taagay Jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliya. Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya marka la eego maanta xoogaa waa ay ka wanaagsan tahay xilligaasi, hase yeeshee meel aada u wanaagsan ama sidii laga rabay ama meeshii la rabay inay gaarto ilaa ay iminkama aysan gaarin, oo waddanku soo kabasho ayuu ku jiraa, argagixiso ayaa weli ka dagaalamaysa, qabiiladii ayaa weli islaynaya. Sidoo kale barnaamijkii 4.5 ee xilligaasi halkaasi lagu aasaasay ayaa ilaa iminka taagan oo dadka Soomaaliyeed qaar ka mida ay la daalaadhacayaan oo laga dhaariyey inay xilal dalka ka qabtaan oo xuquuqdii ay lahaayeenna lagu duufsaday. Haddaba madaxda maamul goboleedyada ilaa iyo iminka la xaqiijiyey oo aan tegaynin waxaa qayb ka ah Puntland, Jubbaland, Galmudug, Hirshabeelle iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed oo hogaamiye Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Somaliland ayaa iyadu si weyn uga carootay tallaabo ay qaatay Jabuuti oo ah inay casuuntay qaar ka mid ah madaxda ama sidoo kale hogaamiyaasha ama salaadiinta Waqooyi Bari ama maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa ka mid ah ragga lagu casuumay shirka. Sidoo kale madax kale oo dhowra ayaa dabcan ka qaybgelaysa, waxaana halkaasi isugu tegi doona madaxda Soomaalida intooda badan marka laga soo tago qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada iyo madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, asigu gebi ahaanba lasoo warinayo inuu arrintaasi diiday. Wixii soo kordha halkan isha ku hay, muuqaalkan si sheergaray.